Madaxweynaha Somaliland ayaa cafis u fidiyey 517 maxbuus oo ah kuwa dembiyada fudud galay ee ku xidhan xabsiyada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne cafis guud ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan. Waxaanay u dhignayd wareegtadani uu madaxweynuhu soo saaray cafis guud: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad xubintiisa shanaad, markaan arkay xeerka ciqaabta guud qodobka 49aad, markaan tixgeliyey in xuska 18-ka Mey awgeed cafis loo fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman, markaan la tashaday hay-adaha ay khusayso, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta uu cafiskan guud u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu dhan tahay 517 maxbuus. Cafiskan saameyn kuma lahaa xuquuqda madaniga iyo raadka ciqaabeed ee ka dhasho dembiyadan ay ku xukumnaayeen maxaabiistaasi, sida ku xusan qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud. Waxaana cafiskan fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, iyadoo la raacayo liiska maxaabiista wareegtadani ku lifaaqan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtadani ku seexnaa.